Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa 1da Mey, maalinta shaqaalaha adduunka, ugu hambaliyey shaqaale weynaha Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah oo Injineer Cabdulaahi Cali Xasan u magacaabay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, halka wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska uu u magacaabay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay xuska maalinta caalamiga ah ee shaqaalaha adduunka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Akhbaraadka dibadda, daawadayaal, warka aad kula socon doontaan waxaa ka mid ah aas-aasaha shabakadda WikiLeaks oo lagu xukumay 50 toddobaad oo xabsi ah. Waa hagaag wadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu door koran warka caalamka ee telefishinka qaranka. Haatanna u diyaar garooba isagoo faahfaahsan oo aan idinla socodsiiyo anigu Axmed Cali Kaahiya, insha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray shaqaalaha Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, isagoo ugu hambalyeeyey maalinta caalamiga ah ee 1da Mey ee maalinta shaqaalaha adduunka. Waxaan xasuusannahay dadaaladii wax ku oolka ahaa iyo doorkii taariikhiga ahaa ee shaqaalaha Soomaalida ay ku leeyihiin sooyaalka dalkeenna, iyagoona saldhig u ahaa halgankii xurnimadoonka iyo aasaaskii qarnimadeenna, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Inkasta oo shaqaalaha Soomaalida ay ku shaqaynayeen duruufo adag sannadihii lasoo dhaafay, haddana waxa ay muujiyeen howlkarnimo iyo dhabar adeyg, iyagoona fashiliyey yoolka argixisada Al-Shabaabka ee ku aadan kala dhantaalidda rajada iyo yididiilada shacbiga Soomaaliyeed, ayuu madaxweynuhu sii raaciyay hadalkiisa. Waxaan ka tacsiyeynayaa waalidiintii iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed ee maskaxdooda iyo muruqooda iyagoo ugu adeegaya dadkooda iyo dalkooda ku naf waayey falkii ay argixisadu maleegtay, ayuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi. Dowladdu waxa ay xoogga saartay dhammaystirka sharciga shaqaalaha oo xaqiijinaya in ay ku shaqaynayaan xaquuq dhammaystiran iyo deegaan shaqo u fayow, ayuu yidhi madaxweynaha dalku. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhambaal hambalyo ah waxa uu u diray shaqaalaweynaha Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dalka u magacaabay Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, halka wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska oo uu magacaabay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Injineer Cabdulaahi Cali Xasan ayaa ahaa ganacsade Soomaaliyeed, halka sidoo kale wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo muddo dhowr iyo toban sano ah ku jiray siyaasadda dalka uu yahay mudane ka tirsan Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dalka. Waxa uu horey laba mar usoo noqday wasiirka wasaaradda tan warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, iyadoo ay noqonayso markii saddexaad ee uu hogaaminayo wasaaradda. Dhinaca kalena, ra-isul wasaaraha dalka ayaa ka qayb galay xafladda 1da Mey ee maalinta shaqaalaha adduunka, taa oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Nasro Bashiir Cali ayaa faahfaahinaysa.
Shaqaalaha dowladda ayaa maanta u dabaaldegay maalinta shaqaalaha adduunka, iyagoo helay mudnaanta xaquuqda iyo mushaarka ay xaqa u leeyihiin muddo ku dhow 2 sano iyo bar oo jirtay xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta shaqaalaha adduunka oo 1dii bishii May loo aqoonsaday 100 sano ka hor, taasoo lagu muujinayay doorka shaqaalaha Soomaaliyeed.
Aan kuu sheegay, shaqaaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay, waa kuwa shiida camuudee kala shubaya ka shandhaaya macdanta. Laakiin maadaama adduunyadii isbedeshay, wakti dheerna ay ka soo wareegtay, duniduna hadda ay meel kala marayso, shaqaalahana wax kale looga baahan yahay, waxaan leenahay shaqaaluhu waa kuwa shiila maskaxda, kala shuba ee ka soo shaandheeya xigmadda. Waa idiin hambalyaynayaa kulligiin. Waa maalintii muruqmaalka, waa maalintii xalaal quutayaasha, waa maalintii xoogsatada adduunka, waa maalintii kuwa dhididkooda ku nool, waa maalintii kala duwaysay kuwa shaqeeya iyo kuwa shaxaatama.
Waa maalintii shaqaalaha adduunka, gaar ahaan shaqaalaha ummadda Soomaaliyeed.
Munaasabadda ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya ayaa lagu qabtay xarunta Akademiyadda Cilmiga iyo Fanka Soomaaliyeed, waxaana ra-iisul wasaaraha ku weheliyey ka qaybgalkiisa munaasabadda wasiirro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, ururada shaqaale weynaha Soomaaliyeed. Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sadiiq Xirsi Warfaa, ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ay xoogga saarayso horumarinta shaqaalaha iyo shaqo abuur mug leh.
Kulli shay waxay ka bilaabaan waxaa waaye maamulka wasiir wasaaradda, maadaama ahay in bishaas mushaarkeygii oo dhan ah iri waxaan ugu talagalayaa dib u dhiska wasaaradda, oo ay shaqaalihii kalena nagu dabadaydeen, haddana wasaaradda ay shaqo fiican nooga socoto, insha Allahu tacaala mar dhowna aan gabagabayn doono. In barnaamijka weyn ee xukuumadda dejisay oo ah sanadkan wasaare aad amarka nagu siisay ah in 90,000 oo shaqaa la abuuro, inaan sanadkan aynan ku jirno shaqa abuurkaas, oo aanan samayn doono bandhig job fair samayn doono oo xirfadlayaashii dhammaan aan isugu yeeri doono iyo loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha, si dalkan shaqo abuur la ballaaran oo amarkaagan oo ku shaqeynayna aan samayn doono haddii Ilaahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo munaasabadda ka jeediyey khudbad kooban oo uu dadkii ka qayb galay kula wadaagayay horumarka iyo hiigsiga dowladda Soomaaliya ee leh dhinacyada kala duwan, ayaa tilmaamay in shaqaalaha Soomaaliyeed looga baahan yahay inay hormuud u noqdaan isbeddelka horumarineed ee uu dalkeenu hiigsanayo, islamarkaana ay ku kaabaan hal abuur iyo kartidooda.
Waxaan rajaynaynaa marka dib u habeynta laga wado wasaaradda oo wasiirku sheegay inay naga caawin doonto, haddii Ilaahay yidhaahdo, in mar dhow sanadkani markuu dhammaado aan soo gaari doono in wasiir dambe aanu qof qori doonin, ra-iisul wasaare aanu qof qori doonin, madaxweyne aanu qof qori doonin. Shaqo walba ay noqon doonto marka ay wasaaraddu soo dhammayso, baarlamaanku ay shuruucda soo dhammaystiraan, la dhammaystiro howlaha guddiga laga rabo, waxaad bilaaban doona dhaqan cusub oo ka mid ah la dagaalanka ama isla xisaabtanka, oo macnaheedu waxay tahay shaqo walba oo dowladda ka soo baxda, ama ahaato xafiiska madaxweynaha ama ha ahaato tiyaatarka, in suuqa lasoo dhigi doono lana siin doono qofka ugu mudan haddii Ilaahay yidhaahdo. Shaqaaluhu marka waa lafdhabarta intaba, sababtoo ah iyagaa la rabaa inay isku xidhaan dowladda iyo shacabka.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Ciidanka xoogga dalka ayaa deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose kala wareegay maleeshiyaadka argixisada ah ee Al-Shabaab, kuwaa oo markii hore maamulayay deegaankaasi. Haatanna ciidamada xoogga ayaa gacanta ku haya maamulka deegaankaasi. Cumar Xasan Cali ayaa warbixintan noogu eegaya.
Saraakiil ka tirsan xoogga dalka ayaa wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee Soona u xaqiijiyeen ciidamadu ay saaka maleeshiyada Al-Shabaab ka saareen deegaanka Bariire iyo deegaano kale oo ka tirsan Shabeellaha Hoose. Ciidanka dowladda ayaa jab gaarsiiyey maleeshiyada oo muddo dhibaato ku haysa bulshada deegaankaasi, waxaana haatan ciidamadu ay deegaanka ka wadaan howlgallo miinooyinka jidadka looga saarayo, taasoo dadka deegaanku ay soo dhoweeyeen. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ka socda howlgal baaxad leh oo ka dhana maleeshiyada Al-Shabaab, halka deegaanadii dhowaan laga saaray Shabaabka ay ka socdaan howlo shacabka lagu caawinayo, maamulana looga hirgelinayo deegaanadaasi.
Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa adeegyo bulsho waxa ay ka hirgelinaysaa deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose oo argixisada Al-Shabaab ay ciidanku sidaa oo kale xoog uga saareen dhowaan. Waxaana halkaa gaaray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo bulshada deegaanku ay halkaasi weyn ugu soo dhoweeyeen. Maxamed Cabdixakiin Cilmi Bunka ayaa faahfaahinaya warka.
Wasiiro, xildhibaano, maamul ka socday gobolka Shabeellada Hoose iyo midka Koonfur Galbeed ayaa wadajir u tegay deegaanada Sabiid iyo Caanoole oo bishii hore laga saaray maleeshiyada Al-Shabaab. Deegaankan oo ay xaalado nololeed ka jireen ayaa la geeyey gargaar isugu jira raashin kala duwan iyo daawooyin si dadka shacabka ay u helaan nolol ka wanaagsan midii ay ku sugnaayeen markii Al-Shabaab gumaadayeen.
Raashinkan waxaa qaybiyey ciidamada xoogga dalka. Mas-uuliyiin uu horkacayo wasiirka gaashaandhigga ayaana kormeerayay sida xaaladdu tahay. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee ka soo jeeda gobolka iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka caafimaadka Xildhibaan Maxamed Siciid ayaa carabka ku adkeeyey in dowladda Soomaaliya ay xoogga saari doonto soo celinta adeegii dowladeed iyo kaabayaasha nolosha deegaanka Sabiid iyo Caanoole.
Aniga magaciina inaan oga mahad celiyo dowladda oo horeyna u soo booqday halkan madaxweyne Farmaajo, ayaan maantana waxaan rabaa inay arkaan dadkan ee Soomaali aan u sheegnay inay abaartii 49-kii meeshii Soomaali oo dhan wax looga qeybay iyo cuntada ee ayada u gurmatay inay deegaankani ahaayeen. Maanta inay dadkan ay dhibaatoodaan oo ay wax soo saarkoodii ay ka gaajoodaan, ayaga ay noqdaan dad runtii la ildaran, u baahdaan gargaar, Ilaahay xaggiisay ka ahaatay. Laakiinna waxay maanta diyaar u yihiin hadday dawladd ay heleen inay ayaga iska daayay Soomaali inteeda kale ay quudiyaan sidii lagu bartay.
Ka wasaaradda caafimaadka maantadan halkaan aan nimid waxaa naga go'an ballanna ah sidaan hadda daawo aan u keennay in hadda wixii ka dambeeya aan idinka war hayno, MCH-yadiina la furo, isbitaalladii dowladda federaalka ay lahayd la soo celiyo. Dowladnimada meel kaloo aad ka raadinaysaan maahan. Maanta idinka ayaa dowladnimada na tusay, sharafta dowladnimada ay leedahay idinkaa na tusay.
Marka waxaan rajaynaynaa, ilaa aan ka rajaynaynaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo mahad gaar eh leh oo suurtageliyey inaan isu imaanno. Waxaa laydinka rabaa ciidamada inaad garab siisaan, aad gacan siisaan, aad u noqotaan indho, idinka aad u noqotaan indho, aad tusaalaysaan. Haddii aadan idinka la shaqaynin ma soconayso hawsha.
Wasiirka gargaarka xukuumadda Soomaaliya ayaa ka codsaday shacabka Sabiid iyo Caanoole in ay gacan siiyaan dowladnimada.
Hal shay aan rabaa in aniga codsado, yaa deegaanka laga barakicin, meeshiina jooga, wixii adeeg aad u baahan tihiin anagaa diyaar inaan ii adeegno. Deeq anagaa nii keena, daaweyn anagaa nii keena, maamul anagaa keena, dib u laakiin inankana dowladnimada hala taageero.
Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed ayaa sheegay in dowladda ay soo celinayso dhammaan adeegyada ay shacabka u baahan yihiin. Waxa uu hoosta ka xariiqay in la xoreyn doono dhammaan deegaanada gobolka Shabeellada Hoose xilli dhow.
Maanta annagaa imaanay, berrina wasaarado kalaa imaanaya. Sida wasiiradii iga horreeya ay ka dhawaajiyeen, meel kasto ay dawladda ay tagto in lagu soo celiyo kaabayaashii dawladda, in la soo celiyo iskuulladii, in la soo celiyo caafimaadkii, in la soo celiyo bilicdii magaaladan. Magaaladan waxaa la samayn doonaa sida magaalooyinka kale oo kale, waxaa la samayn doonaa cadceed ku shaqaysa, ii sheeg nal oo cadceedda ku shaqeeya ayaa ii sheeg adiga mustaqbalka hadda dhow ayaa laidinka samayn doonaa. Meelaha qaar oo waddooyinka waxbaa laidinka qaban doonaa. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, anigoo ka wakiila madaxweynaha mar labaad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha iyo ku hadlaya magaca ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan ii sheeg idinkaga mahad celinaynaa in aad raalli ka noqoteen inaad la dagaalantaan cadowga, inaad soo baxdaan ee dawladdiina taageertaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago ama aan ka codsado inay garab istaagaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay garab istaagaan.
Wasiirada iyo xildhibaanada uu hogaaminayay wasiirka difaaca ayaa kormeerayay deegaanada qaybihiisa. Warbixinno amniga ku aadan ayay ka qaateen saraakiisha ciidamada xoogga dalka ururka 53aad ee guutada 14-ka Oktoobar, kuwaas oo gacanta ku haya amniga iyo xasiloonida Sabiid iyo Caanoole.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay bandhig dhaqameed ay soo bandhigtay jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho xarunteedu tahay, isagoo oo guddoomiyuhu dhallinyarada waxbaratay ku bogaadiyey sida ay door weyn uga qaadanayaan soo noolaynta dhaqanka. Nool Siciid Tahliil ayaa faahfaahinaya.
Jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho oo sanadkii mar qabata bandhig dhaqameed loogu magacdaray Toddobaadka Dhaqanka, kaas oo lagu muujinaya muhiimadda ay bulshada u leedahay in ay dhowraan dhaqankeeda, waxaana ciwaan looga dhigay "Ha dhuminin dhaqankaaga hooyo". Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa kumanaan ka mid ah ardayda iyo maamulka jaamacadda Simad kala qayb galay bandhig dhaqameed, iyadoo uu duqa magaalada Muqdisho ku labisnaa dhar ka turjumaya hidaha iyo dhaqankeena suuban, waxaana uu ku ammaanay dhalinyarada sida quruxda badan oo ay u muujiyeen dhaqankeena hooyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kormeeray qeybaha kala duwan oo ay jaamacadda ka kooban tahay, isagoo u korgelayay sida ay jaamacadda ugu diyaarsan tahay in ay soo saarto arday tayo leh oo mustaqbalka anfaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, duqa magaalada Muqdisho ayaa howlka jaamacadda Simad uga qayb galay munaasabad ay goobjoog ka ahaayeen kumanaan dhalinyaro ah, kaas oo qayb ka ahaa bandhig dhaqameedka, iyadoo ahmiyadda bandhigani ka warbixiyey kusimaha gudoomiyaha jaamacadda Simad, Injineer Maxamed Maxamuud Cali Sow.
Xafladdan quruxda badanne muddada soo socotay, arday ayaa waxay ku soo bandhigtay, mudana guddoomiye, aqoonteeda Qur'aan oo ku kala guulaystay. Qaaraa waxay ku tartameen gabay oo ku kala guulaystay. Qaaraa waxay ku tartameen ciyaaraha kala duwan ee dhaqanka la xiriira oo ku kala guulaystay. Gabdhaha baraambur ku tartamay oo ku kala guulaystay. Intaas waxaan u samaynaynay inuusan luminin dhaqanka iyo hiddaha annagu aan leenahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uu ku ammaanay maamulka.
Maantana ay dhammaantoodba shaqaalaha dowladdana ka tirsan yihiin, weliba qaarkood horumar ballaaran ka sameeyey, meelo fiicanna ka jooga. Runtii dhaqanku waa maguurto, waa muhim. Bulsho walbo meel kastay joogto waxay bulshada kale uga duwan tahay waa dhaqankeeda iyo hiddaheeda. Taasna waxay u baahan tahay qof kastoo annaga naga mid ah inuu ku dhiiriyo bulshada inteeda kale si loo dardargeliyo, islamarkaana oo loo kordhiyo dhaqanka iyo hiddaha. Marka runtii isbuucan waa isbuuc aad aad u shideen caasimadda, isbuuc aad aad wax u qabateen.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Shaqaalaha ayaa ku bogaadiyey dowladda Soomaaliya sida ay uga taxadirtay oo markaasi xil iskaga saartay bixinta xuquuqaadka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Waryahayaga Muxidiin Cabdulaahi, waa Muxidiin Cabdulahi Muxidiin Codka, ayaa faahfaahinaya warkaasi.
Munaasabadan oo ku beegan maalintii loo asteeyey u dabaaldegidda maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da bisha sanaad ee sana walba ayaa waxa ay ka soo wareegatay 100 sano iyo in ka badan markii uu kacdoonka ka bilowday magaalada Chicago ee dalka Maraykanka oo lagu dalbanayay inay helaan xuquuqdooda xoogsatadii xilliga. Guddoomiyaha Akademiyadda Cilmiga Fanka, Dhaqanka iyo Suugaanta, Cabdiqaadir Maax, ayaa sheegay in dowladdu ay tahay mid ka soo baxday waajibaadkeedii.
Nimaan kaa dhiganayn, nimaan kaa dhuminayn iyo nimaan kaaga dhaqmayn.
Saddexdaa haddaad xoolahaaga u dhiibato waa safe. Horta qofkani kaa dhigan maayo, meel ku kaysan maayo, kaa xadi maayo, waa maasuqi. Kow, kaa dhumin maayo, si khaldan loo adeegsan maayo xoolihii, kaaga dhaqmi maayo, nin hunguri weyn maaha oo isaga isticmaalaya. Horta saddexdaa tilmaamood dowladdeennu way leedahay.
Guddoomiye ku-xigeenka ururka shaqaalaha dowladda Nuur Axmed Diiriye oo ku hadlayey afka ururkaasi ayaa yidhi:
Waxaan rabaa inaan hortaada uga mahadceliyo mahadcelin ku aadan munaasabadda 1da May ee shaqaalaha adduunka, gaar ahaan kuwa Soomaaliya, inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo shaqaalaha Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Maxamed Abshirow ayaa ugu baaqay shaqaalaha dowladda inay ka soo baxaan waajibaadkii loo idmaday.
Sida aad la socotaana, shaqaalo walba ama dal walba wuxuu muhiimadiisa iyo horumarkiisa iyo ku xiran yahay cududda shaqaale uu leeyahay. Waxaana rajaynaynaa in aan laba jibaari doono haddii Ilaahay idmo waajibaadka nalagu leeyahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cadde Mukhtaar ayaa ka warbixiyey xaaladda shaqaalaha iyo wasaaraddaba.
Waxaan maanta xusaynaa maalintii shaqaale weynaha adduunka ee lagu asteeyey 100 sano ka hor. Waxaan marka hore rabaa inaan halkan tacsiye uga diro dadkii nooga dhintay maalinkii lasoo weeraray wasaaradda ee ugu horreeyeen labada askari ee iridda ugu horreysa taagneed iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Sakar Ibraahim Cabdallah iyo dhammaan shaqaalihii ku dhaawacmay ayaan iyagana waxaan rabaa inaan dhaho adinkan Allah idin caafiyo, intii naga dhimatayna Allah u naxariisto.
Waxaa maanta oo kale looga dabaaldegaa caalamka xuska maalinta xogsatada adduunka.
Wararka la xiriira maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da Mey ayaa weli ku guda jirnaayey. Xuska maalinta caalamiga ee shaqaalaha ayaa sanadkan ku soo aaday xilli dowladda Soomaaliya ay tallaabooyin cadcad u qaaday dhinaca horumarinta shaqaalaha rayidka ee dowladda. Cabdulaahi Muxidiin Codka ayaa mar kale warbixintan nooga diyaariyey.
Maanta oo kale bisha shanaad sanad walba waxaa caalamka laga xusaa maalinta shaqaalaha adduunka. 1886dii ayaa markii ugu horreysay ay bilaabatay dhaqdhaqaaqa lagu doonayo xuquuqda shaqaalaha, lagana bilaabay magaalada Chicago ee dalka Maraykanka, waxaana bilaabay shaqaalihii dadka madowga ahaa. Doonistan ayaa markii dambe ku fiday qaaradda Yurub oo uu ka bilowday kacaankii warshadaha, waxayna u sii gudubtay caalamka intiisa kale. Sanadkii 1919kii oo ay ka soo wareegatay 100 sano ayaa Qaramada Midoobay dalalkii ka midka ahaa isku raaceen in aan la xaqiiri karin doonista xuquuqda shaqaalaha madowga ee dalka Maraykanka, gaar ahaan kuwii ku noolaa magaalada Chicago. Waxaana xusid mudan in dalka Maraykanka aan maanta oo kale looga dabaaldegin xuska maalinta shaqaalaha adduunka. Dalka Soomaaliya waxa uu ka mid yahay dalalka laga qadariyo dabaaldegga maalintan, waxaana la fasaxa dhammaan shaqaalaha dowladda iyo kuwa gaarka ah. Ku-xigeenka xogeyaha guud ee sutaga midowda ururada shaqaalaha Nuurta Maxamed Cadow ayaa sheegtay waxa uu u taagan yahay isutaga midowda ururada shaqaalaha.
Daladan xiriirka shaqaalaha Soomaaliyeed waxaa ku midaysan 11 urur shaqaale, haddii ay ahaan lahaayeen macalimiintii qaranka Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahaayeen shaqaalihii iskaashitooyinka kalluumaysiga, oo karadii hoteelada ka shaqaynayay, isgaarsiinta, farshaxanka, fankii farshaxanka. Guri weyn ay noo dhistay hay-addii Turkida ah, xiriirka shaqaalaha Turkida. Urur kastana uu xafiiskiisii iyo shaqadiisii uu si toos hay-addii isaga hoos imaanaysa uu ka wato. Marka ururka macalimiinta oo kale markaan kasoo qaado, xafiiskan waxyaabo badan uu liiskareeyaa jirto baahiyada. Annaga xiriirka marka horeba wuxuu ku shaqeeyaa wuuna u taagan yahay shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha waa hay-adda u dhexeysay.
Guddoomiyaha xiriirka guud ee shaqaalaha rayidka ee dowladda Cabdirasaaq Macalin Cilmi ayaa isna ka warbixiyey faa'iidada uu ururkan u leeyahay shaqaalaha dowladda jiritaankiisa.
Ururka xiriirka shaqaalaha dowladda, Somali Public Workers Union, Waa urur soo jireenahoo muddo dheer jiray oo dowladdii hore ay aasaastay, laakiin annaga markii tahay ama ururka hadafkiisuna wuxuu yahay in ay ilaaliyaan xuquuqda shaqaalaha dowladda, shaqaalaha dowladdana ay muxuu ahaa meelay isku wareystaan oo ku kala warqaataan inay dad yeesha noqdaan. Intaas waa ay ujeedadeena koowaad.
Guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda Xasan Maxamed Abshirow ayaa isna tilmaamay shaqaalaha dowladda in ay marayaan heerkii ugu wanaagsanaa marka la barbar dhigo xiliyaladii lasoo dhaafay.
Runtii shaqaalaha rayidka dowladda xaaladooda aad bay u wanaagsan tahay. Duruufaha guud ahaan dalka uu ku jira markii laga reebo, iyagu waa xiliyadii ugu roonaa. Muddadii hadda uu dambeysay dib u habeyn iyo shaqaalaha in muxuu ahaa tababaro la siiyo iyo in kormeer joogtaa lagu sameeyo sidii shaqaalaha howlgudashadooda sidii joogtada u guta iyo kuwa tootoosinta u baahan in wax laga qabto ayaa sanadkii ugu dambeeyey howlaha ugu badnaa uu ahaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cadde Maxamed Mukhtaar oo hogaaminaya guddigii tirakoobka ku sameynayay shaqaalaha dowladda ayaa sheegay in sanadkan uu ka duwan yahay sannadihii hore, taas oo uu ku tilmaamay ka faa'iidaysiga xoogga shaqaalaha ee barnaamijka isxilqaan oo lagu dhisayo dhismayaasha hay-adaha dowladda.
Shaqaalaha haddaan kaaga hadlo, shaqaalaha horta annaga intii ay dowladdan dhalatay ee labada sano iyo 3da bilood ahaada, horta shaqaalaha waxay helayeen wixii xaq ay u lahaayeen, mushaarkoodii waxay u helaayeen si joogto ah. Taasna waxay caddaynaysaa dowladda Nabad iyo Nolol in ay ka fekertay dhammaan shaqaalaha xuquuqdooda inay helaan. Shaqaalaha gaarkaana, sidaad adiga og tahay, waxaa lagu maamulaa sharci gaara oo la yidhaahdo sharciga lambar 65, ama waxaa lagu maamulaa sharci la yidhaahdo sharciga labor codeka ee soo baxay 1972-dii. Kii ugu dambeeyey oo la amendment lagu sameeyey ama dib u habeynta lagu sameeyey waxay ahayd 1972-dii.
In ka badan 100 sano ka hor ayay bilaabatay xoogsatadu inay u dagaalamaan raadinta xuquuqdooda gaarka ah.
Daawadayaal, halkaanu kaga gudno warbixintii wariyaha codka uu nooga diyaariyey maalinta shaqaalaha iyo sida ay dowladdu markaasi xil isaga saartay shaqaalaha rayidka ee dowladda. Maamulka degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa soo bandhigay laba dhalinyaro ah oo ka soo goosta argixisada Al-Shabaab, kuwaasoo isu soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan gobolkaasi Gado. Wariyahayaga Maxamed Macalin Aadan ayaa warbixinta nooga soo diray Doolow.
Farxaan Cabdi Maxamed Maxamuud oo ah laba wiil oo dhallinyaro ah oo kooxda nabaddiidka Al-Shabaab ka tirsanaa muddo 4 sano ah ayaa saaka isu soo dhiibay ciidamada ammaanka degmada Doolow Soomaaliya iyo maamulka degmada. Sababta ay kooxda uga soo baxeen ayay ku sheegeen dhibaato iyo markaasi rafaad badan oo ay kala kulmeen duurkii ay ku jireen, iyagoo sheegay inay kooxda hadda soo wajahday xaalad adag, waxayna go'aansadeen inay dadkooda dib ugu soo laabtaan. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed waxay ka codseen in markaasi la cafiyo.
Waxaan ka soo tagay meel la yidhaahaa Haruurtur. Nimankaas 4 sano waan la shaqaynayay. Nimanka ayaga ah 4 sanaan la shaqaynayay, 4 biloodna waan ka fadhiyey shaqadooda. Shaqada daraaddeed bay igu xabadeeyeen, way i rafaadiyeen. Islaamka arrinta ay ku rafaadinayeen bay ila galeen. 4-taas sano ka shaqaynayna mid adeerkay uu dhalay baa meesha marka hore igu taqadamay. Saas ay tahay waa ka imaaday arrinta ayada ahayd. Islaamkayga iyo shacabkayga iyo dadkaygana iska soo dhexgalo oon la noolaado oo maaragtay nimankaas shaqadooda iyo dhibkooda iyo duurjoogooda iyo rafaadkooda inaan iskaga leexda baan ku talagalay. Arrinta ayadana Alla waa ila garab galay.
Magacayga waxaa waaye Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Sahal. Waxaan ka imaaday meesha la yidhaahaa Haruurtur. Waxaan ka tirsanaa Nimankaas leeyahay Al-Shabaab. Nimankaas waan ka soo tagay, horaana waan ka tarsanay, way i qaldeen. Haddana waxaan u imaa, waan ka soo tagay, dhacitaan baan ugu soo tagay oo way i rafaadiyeen. Intaan la jiro horta Al-Shabaab garaam ay tuuraan wax laleeyahay waa been. $25 ama $30 ma garaam ba. Aniga waxaan ku yidhi Ilaahay dartiisa u shaqaynaya, rafaad iyo silc kuma noolaan karo. Marka nidaamkaasaan iskugu dhacnay nimankaas.
Gudoomiyaha maamulka degmada Doolow Soomaaliya Iidle Xasan Cabdulaahi ayaa waxa uu sheegay in wiilashani oo ka mid ahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo markaasi hore ay u khaldeen kooxda nabadiidka Al-Shabaab ay soo dhaweeyeen kadib markii ay degmada Doolow Soomaaliya iska soo dhiibeen. Waxaana uu baaq u diray dhalinyarada hadda weli ku harsan kooxda nabadiidka Al-Shabaab, waxaana uu ka codsay in markaasi ay dadkooda dib ugu soo laabtaan.
Labada nin saaka 12-kii ama 1 saac iyo daqiiqado subaxdii saaka ayay soo dhiibeen. Waxay ka imaadeen meel fariisin u ahayd oo la yidhaaho Kabis ka sokeeyo oo kale bay ka imaadeen. Kulleytoba ragga waa arkaysaan rafaadka ka muuqdo iyo diifta. Qaasaan ayaga waa u mahadcelinaynaa maadaamay kasoo tageen meel dhibaato iyo qarab ka jiray ay kasoo tageen.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Doolow Soomaaliya.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa digniin u diray dadka xiriirka la leh maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab ee markaasi la sameeya macaamiilka ganacsiga la xiriira. Abuukar Maxamed Bacdile ayaa warbixinta ka soo diray Jowhar.
Kulankani waxaa mid albaabadu xiran yihiin kana dhacay saldhigga booliska degmada Jowhar, ayna ka soo qayb galeen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saraakiisha laamaha amniga ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa markuu kulanku soo idlaaday la hadlay warbaahinta, wuxuuna digniin adag u diray kooxaha argagixisada iyo kuwa la shaqeeya.
Haddii aan maamulka gobolka nahay iyo dhammaan saraakiisha ciidanka, cid kasta oo aado Shabaab, hadday ganacsato tahay iyo hadday kuwo kale tahaba, wax loo dul qaadan kara maahin. Shabaab waxay joogaan meelaha ay xukumaan, dadka ay joogaan ugama yeerno annaga maamulka haddii aan nahay. Bal meesha aan joogno ayay dadka xaatee intay ku ilhaaneysteen dadkii cabsida ay gaareen waxay leeyihiin Shabaabaan noo jeeday, Shabaabaan arkaya. Ayagu ama ha cabsadaano ama aysan cabsanin, ma u dulqaadahayna mana ka yeelayna haddaan nahay maamulka gobolka iyo dhammaan Hirshabeelle iyo saraakiisha ciidamada. Waxaan maanta shirkeyna uu ku saabsan yahay cid alla ciddii aado Shabaab inta u yeerta aado ee aan gacanta ku dhigno inay maaragtay sharciga la tiigsan doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Mana aqbalayno inay inta u yeero inta baawur isku dhoobaan ay aadaan Shabaab, inta u tagaan la soo xaajeystaan kana soo noqdaan ee magaalada ku soo noqdaan ayagoo nabad qabo. Wax loo dul qaadan kara maahan. Shabaab haddii uu meeshaan annaga nagala wareego ayay ayaga la xaajoo karaan, laakiin kulama xaajoo karaan inta naga tagaan ay meesha tagaan inay la soo xaajoodaan mid suurtagelaysa maahan, mana ka aqbali doono. Qof kasta oo ku dhaqan caasimadda Jowhar iyo meel alle meesha uu maamulka gacanta ku hayo, waxaan u sheegaynaa in ay ka digtoonaadaan arrimahaas.
Maamulka Hirshabeelle ayaa dagaal adag maalmahani kula jira kooxaha argagixisada, waxaana ciidamada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo iskarabsanaya howlgallo ka dhan ah kooxaha argagixisada ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Haba ugu dambeeya howlgal ka dhacay waddada isku xirta Balcad iyo Jowhar, halkaasi mar qaar kooxaha argagixisadu ay ku soo dhuumaaleystaan. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada.
Deegaanka Ballicadde ee hoos yimaada degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa laga hirgeliyey ceelbiyood, iyada oo deegaanada miyiga ee gobolka Galgaduud ay ka jirto xaalad biyayari. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warbixinta arrinta ku saabsan ka soo diray gobolka Galgaduud.
Mashaariico kala duwan oo bulshadu u baahan yihiin ayaa laga hirgeliyay deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka mid ah dadka halkaasi ka hirgeliyay, waxa uuna maanta soo gaaray deegaanka Ballicad oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana dhowaan laga qoday ceel biyood. Waxa uuna maanta dhagax dhigay dhismayaashii ceelkaasi uu yeelan lahaa, iyadoona bulshadu baahi weyn u qabeen biyaha maadaama deegaanka Ballicad uu ka mid yahay meelaha biyo la'aanta xoogani ay ka jirtay sanadihii lasoo dhaafay, dadkuna ay ka cabanayeen. Liibaan Axmed Dhoore waa guddoomiyaha deegaanka Ballicad, waxa uuna ka mahad celiyey xildhibaanka iyo wafdiga uu hogaaminayo, waxa uuna sheegay in bulshadu waxqabad ballaaran u baahan tahay.
Salaamka bacdi, mudane xildhibaan, waa ku sugaynay, waad noo timid. Dadka meeshaan jooga Ballicad si toos ayay kuu soo dhoweeyeen. Waxaan u soo bannaanbaxnay inaan ku soo dhoweyno. Waxaa lagaa soo dhoweeyey imaadkaagii yaa lagugu soo dhoweeyey. Waxaan ka warramaynaa deegaanka Ballicad aan hadda ka warramaya anugu istaagay. Deegaanka Ballicad deegaan ballaaran oo aad u weyn waaye. Dadkii joogana waa kuwa halkan ku soo xaadiray kuguna soo dhoweeyey Ballicad. Kolley baahiyo badan oo ka jira deegaanka ayay kuu sheegayaan, adiga oo ah mudane Mahad Maxamed Salaad, xildhibaankii kana yimid dowladda federaalka aheyd iyo meeshii dowladda hadda federaalka ay ka talayday.
Xildhibaan Faysal Axmed Cabdulle oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in la joogtayn doono kormeerka iyo ka warqabka bulshada lagu samayn doono.
Laakiin waxaan isku dayaynaa inaan ku dadaalno in la dhiibo mushaarka macallimiintii iskoolka dhigi lahayd, waayo wakhtiga iyo intii lasoo maray haddaa adinku iswadeen, waxaan u malaynayaa ama kuwa waaweyn ha noqoto ama xildhibaan duureedyadeeda soko ha noqotee, xaaladda dhabta oo dadka kama anaan warhayn jirin awal, laakiin hadda kabacdi waxaa muuqata in Ilaahay uu nasri keenayo, sidaan ay u bilaabatay inay u socotaan rajaynayna. Adinkuna faatixada noo soo mara, insha Allahu tacala.
Ugu dambeyn, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in mashaariico kala duwan laga hirgelin doono deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maadaama isaga deegaan doorashadiisii ay ahayd Galmudug. Waxa uuna sheegay in bulshada laga warqabi doono si loo daboolo baahiyaha ay qabaan ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Runtii sharaf iyo karaamay noo tahay maanta inaan idiin nimaano oo aan deegaanka soo booqanno, aragno baahiyaha ka jira, hadday tahay mid caafimaad iyo hadday tahay mid waxbarasho iyo adeegyadii kale bulshada. Maanta waxaan idinkugu nimid ceel meeshaan laga qodana inaan soo booqanno, dhagax dhignana qaybaha ka dhiman sidii ay u dhammaystirmi lahaayeen haddii Allah awoodda la ogolaado. Markuu dhammaystirmana insha Allah waa soo qayb geli doonaa furitaankiisi haddii Allah awoodda la ogolaado. Runtii waxaan rabaa inaan si gooniya idinkugu mahad celiyo deegaanada aan ceelasha ka fulin saddexdaa hadda uu ceelkan ugu dambeey. Ballicad horta waxay noqotay meeshii ugu sahlaneed.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Qaar ka mid ah dugsiyada sare ee ka qaybgelaya, waa ardada dugsiyada sare ee ka qaybgelaya sanadkan imtixaanka dawliga ah, ayaa Muqdisho uga qayb galay imtixaan tijaabo ah oo markaasi loogu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Mukhtaar Cabdulaahi Timacadde ayaa warbixintan soo socota ku eegaya.
Imtixaankan lagu tijaabinaya laguna diyaarinaya ka qaybgalka imtixaanka midaysan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qaadayso ardayda soo dhammaysata sanadkan dugsiyada sare ee dalka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka Ardaykaal oo ka shaqeeya baraarujinta iyo sare u qaadista tayada aqoonta ardayda Soomaaliyeed. Agaasimaha ururka ku midaysan yihiin kaabidda aqoonta ardayda Soomaaliyeed ee Ardaykaal, Injineer Faarax Cabdikariin Axmed, ayaa sharaxaad ka bixeen waxyaabaha uu barnaamijka Ardaykaal u qabta ardayda Soomaaliyeed.
Tayaynta waxbarashada waa ujeedkayna muxuu ahaa ugu horeeyo, annagoo marka adeegsanayno technologyga in loo adeegsado horumarinta waxbarashada. Waxaan ognahay ardayga Soomaaliyeed la tayeeyo caqabaad badan oo hadda jira inay meesha ka baxayaan. Waa maxay caqabaad?
Waxaa sidoo kale martida ka soo qayb gashay ka mid ahaa maamulada jaamacadaha dalka oo iyaguna dhankooda ballan qaaday inay kaalintooda ka qaadan doonaan sare u qaadista tayada ardayda Soomaaliyeed ee sanadkan kasoo qalin bedelanaya dugsiyada sare ee dalka. Ustaad Maxamed Cabdiqaadir Nuur oo ka mid ahaa macallimiinta iyaguna kasoo qayb galay tijaabada ardayda ayaa waxa uu sheegay in tani ay tusaale u tahay ardayda Soomaaliyeed ee doonaysa inay tijaabiyaan aqoontooda, isla markaana ay ka faa'iidaystaan fursadda la siiyey.
Dadkii maalmahaas ka soo baxay jaamacadaha iyo waxbarashada dugsiga sare galay ma ka soo baxay, dad wax meelo badan gaaraa ku jira, wax weyn noqday, wax weynna qabtay. Marka haddii dadka moogtahay waxay loo sameeyey laisku qiimeynaayo iyo fursada heleen, idinkaa ka fursad badan. Saas darteed waxaan idinka sugayaa inaad samaysaan wax ka badan waxay qabteen. Taas waa dhinac caadi ah waxbarashada marka laga hadla xaggeeda.
Seelatan uu ahaa in waxay ka mid tahay ujeedooyinka imtixaan ka mid tahay. Maxaa imtixaan loo qaadaa? In lagu qiimeeyo. Oo u dhacay maxay taraysaa? Waxba ma tarayso. Waxaa meeshaas kulli laakiin waa dhacday, maxay u taraya? Saasay noqonaysaa.
Mukhtaar Timcad, warbaahinta qaranka.
Shaqaalaha adduunka ee 1da Mey ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Halkaa warkaa kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadkii gudaha ayaa daawateen, markaana qodobka warka dibadda. Milkiilaha wargeyska caanka ah ee WikiLeaks ayaa lagu xukumay xabsi 50 toddobaad ah kadib markii lagu soo eedeeyey inuu markaasi ku xadgudbay magangelyo ay siisay dowladda Ecuador. Julian Assange oo ah asaasaha shabakadda WikiLeaks ayaa lagu xukumay 50 asbuuc ama toddobaad oo xab loo sabeeyey ku xadgudubka damaanad qaad uu ku joogay bannaanka markii uu magangelyo ahaan u galay safaradda dalka Ecuador ay ku leedahay magaalada London ee dalka Ingiriiska bishii Juun sanadkii 2012-kii. Master Assange oo ah markaa muwaadin u dhashay dalka Australia ayaa bishii Juun sanadkii 2012-kii waxa uu galay safaaradda Ecuador ee London ku leedahay si loogu gacan gelin, waa si aan loogu gacan gelin dalka Sweden oo markaa u haysta eedeymo ah inuu kufsi geystay. Qareenka u doodayey ayaa sheegay in Assange uu safaaradda u galay si aan loogu dhiibin dalka Maraykanka oo ku eedeynaya inuu kombiyuutaradooda u dhacay. 11-kii bisha Abriil ee aynu soo gudubnay ayay ahayd markii booliiska Ingiriisku ay markaasi soo xireen ama ay ka soo xireen safaaradda Ecuador kadib markii laga noqday magangelyadii la siiyey sanadkii 2012-kii. Daawadayaal, guud ahaan warka caalamka ee aad ka daawanayseen telefishinka qaranka waa naga inta. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka. Intaan mid lamida dib ugu kulmayno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.